Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta gaadhay mashruuca Banka Wajaale, halkaasoo wasaaradda hore uga beertay dalagyo kala duwan. Waxaana wakhti xaadirkani socda goynta qabandiga ay wasaaraddu ku howlan tahay sidii ay ugu guri lahayd toonyadaha, islamarkaasna ay u keydin lahayd. Waxaana wasiirku soo dul istaagay sida ay u socoto goynta qabadingaasi, islamarkaasna loogu gurayo toonyadaha. Waxaana goynta ka qayb qaadanaya qalab casri ah oo soo dejisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Halkaasna waxaa ugu horeyn ka hadlay maareeyaha mashruuca Banka Wajaale Mawliid iyo iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee gobolkani Gabiley Maxamed Maxamuud.
Runtii waxaan leenahay maanta waxaa rumoobay hiigsigii iyo himiladii ay lahayd gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horumarka kolley maalinu lama gaadho. Shalay meel baynu taagnayn, maanta meel baynu taagannahay, kolley berrina meel baynu gaadhi doonaa.
Una igmaday wasiirkayaga horumarinta beeraha Mr Axmed Muumin Seed oo ahaa inuu dalkani gaadho isku filnaansho xagga quudka quutal daruuriga ee la cunaya, waayo waynu ognaho waqtigii wuu isbedelay, cimiladii way isbedeshay. Sidaa darteed haddii maanta in yar baddaasi istaagto, waxay ummaddan kayd u ah oo ay ku bixi kartaa ma jirto alle mooyaane. Sidaa darteed taa wasiirka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inuu ku dhiiraday una badheedhay waxaan hortii aan cidi qaban, oo ah inuu xaqiijiyo wixii loo igmaday oo ahaa quudinta wax soo saarka dalka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee gobolkani Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac.
Wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin, runtii waxaan arkayaa maanta inaad rumaysay hankii qaranka oo tabaca meeshan ku jira maanta ee la goyn doonaa Somaliland isku arki doonto. Waxaa laga yaabaa inta dhabarkayga maanta ka muuqata 2 kilomitir ee dhinacayga xigaan oo la jari doono qabadinkaas. Wasiir, shaqadaadii runtii way muuqataa. Hankii ee ma garanaysaa waxyaabihii xisbiga Kulmiya sheegay inuu ummadda horumarinta beeraha ka horumarin doono, qodobadii bay ku jirtay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo sheegay sida ay ugu han weyn yihiin in dalka Somaliland ka haqabtiraan wax soo saarka dalka.
Maanta waad arkaysaan oo indhihiinaad ku arkaysaan mashruuca bilowgiisii in maanta jaritaankiisa socoto, in la cabaynayo, muxuu in cagaftii ku jirto, weliba daagagu waa dhaadheer, cagaftii markayna dhaaftay wadda hadda soo noqonaysa, laakiin maalintiiba way jaraysaa iyadoo intii awooddeeda ilaa muxuu ahaayey ay cadceeddu ka dhacdo, saasay ugu jiraysaa, dirwoolinta ayaa isbedelaya. Runtii waan ku faraxsannahay inaan muxuu ahaayey hawshii aan wadnay inaan guulaha bilowgeega gaadhno ilaa halkii loogu talagalay wasaaraddu ama dalkan qarankan ku socday ee raashinka inuu isku filnaansho ka gaadho maanu gaadhin, laakiin bilowgii baan ku jirnaayo waddadii baanu cagta saarnay. Maanta sanadkan iyo sanadkii horeba awooddayadii baanu soconnaa. Sanadada soo socdana insha Allah haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waanu sii soconaynaa sida mustaqbalka cidda annaga na beddeshaana waddo ay marto oo ay ku dayato ay ugu soo gaadho. Waayo waa maanta waxa nagu cusub maanta waddamada horumarka ka gaadhay dhinaca wax soo saarka qalabka ay haystaan unbay wasaaradda beeraha Somalilandna maanta haysata, waana Ilaahay mahadii, waana horumar aynu gaadhin. Cagafta hadda jaraysa qamadiga iyo wixii wax lagu qodi lahaa waxa iyo wixii wax lagu siidhkii, muxuu ahaayey, qalabkii lagu shineyn lahaa, waxaasoo dhan maanta agabkii wax soo saarka oo dhan wasaaraddu maanta way wada haysataa. Sanadkii horena waxaa laga yaabaa inaan cagafyo yaroo 10 xabaa un haysanin, laakiin sanadkan labaad ee hadda aynu ku jirno shay kasta oo wax soo saarka ku saabsan wasaaradda beeraha way haysataa.
Guled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, mashruuca Banka Wajaale.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.